Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka weyn ee jaamacadaha ee degmada Hodan, waxaana iswajahayaan kooxaha Jaziira iyo Badroolka. Waase kulankii 18aad marka la fiiriyo, waa siis aragtidoodii labaad labada kooxood. Waa kulan gabagabow ah marka la fiiriyo, keliya hal kulan ayaa ka harsan. Waxaase laga dheehan karaa in munaasabad weyn ay kuwan ku yihiin. Xidiga qaar ayaa gacanta ka haya ciyaartooy qaar, kuwaas oo ay u dawaaldegayaa ama maanta qof walba oo Soomaaliya u dawaaldegayaa 1da Luuliyo. Aaday u dawaaldegayaan kooxda Badroolka marka la fiiriyo. Caruur markaani waxaa taagan maadaama ay ku weynayaan munaasabadda 1da Luulyo, waase maalin ku weyn qof walba oo Soomaaliya. 90 daqiiqo iswajahayaan Badroolka iyo Jaziira. Garsoore Maslaxna Seeri uu kala waajiyey qaybta koowaad ee kulanka. Kooxda Jaziira ayaa baasteen kubadda. Geesta kale taalla markaan isku dhiib wanaagsan ayay dhigooda sameynayaan labada kooxoodba. Ciyaartooy ayay la soo shirtageen marka la fiiriyo. Duulaan ay soo sameynayaan kooxda Badroolka markaan garab kale taalla waa lasoo cross runtii kubadda Leso, weli waa lagu dagaalamayaa, banaanka loo saaray. Waa geeska laadkii labaad ee ciyaarta, waase geeska laadkoodii labaad ee kooxda Badroolka tan iyo kulanka markuu bilowday. Kubadda isku day wanaagsan ayay sameynayaan kooxda Jasiira. Duulaana goosmo wanaagsan uu sameeyey markaan baasoo ciyaari kara oo lasoo dhigay kubadda Leso, gool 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 gool! Kooxda Jaziira ayaa gaaray shabaqada qaybta koowaad ee kulanka. Runtii Jaziira gool, Badroolka nil. Garabkaa laga soo siiyey kubadda runtii, inkastoo si wanaagsan loo dhigay. Mar kale kubadda si wanaagsan, daafaca dambe ayaa markaan soo u dhaca markaan gol ayaa Aadan Calaas. Geesta kaleeta Allah si wanaagsan ayay kubadda ula ciyaarayaan. Basa la soo dhigi karaa markaana Leso, weli duulanaysa sameynaya kooxda. Geesta kale loo dhigay, shabaqada ay gaareen. 2 gool iyo bar ayay noqotay ciyaarta. Jaziira 2 gool, Badroolka nil. Haydalayaan runtii kubadda, weliba 2 gool iyo bar ayay ciyaarta ka dhigeen. Daqiiqada kooban ayaa keliya ka soo wareegtay goolkii koowaad markay dhaliyeen, taasoo ay noqotay ciyaarta 2 gool eber. Jaziira waa 2 gool, Badroolkana waa eber. Waa bilisoon halis ku ah marka la fiiriyo sida loo soo tuuran karo kubaddan. Garsoorkaas eri ka dhawaaji marka way soo tuuranaya, lasoo tuura kubadda. Maana ayay taabteen runtii kubadda. Ragoor ayaana loo dhigay kooxda Badroolka, Jaziira ayaana laga dhigay. Rigoor ayaa markaan hortaalla kooxda la yidhahdo Badroolka. 2 gool gool miyay ka dhigi karaan? Cabdiraxmaan ayaa tuuri doona markaan rigooradii loo dhigay kooxda Badroolka. Cabdiraxmaan an Aadan Calaas, 2-1, 2 gool iyo gool ayay naqasay markaan ciyaarta. 2 gool iyo gool ayay ka dhigeen runtii ciyaarta. Kooxda Badroolka ayaa dhalisay goolka, goolkeeda koowaad markaan ciyaarta. 2 gool iyo gool ayaana ciyaarta lagu hogaaminayaa. Cross wanaagsan ayaa imaan kara runtii kubadda oo geesta kale ayay si wanaagsan ula soo ciyaari karaan. La soo dhigay runtii kubadda Leso, garab dhaaf, garab dhaaf ayaa laga dhigay. Geesta kale Leso, haliseed runtii kubadda si wanaagsan ayaa kubadda loo soo tuuray. Ay soo ciyaargelin doonaan runtii kubadda, base soo dhigi karaan runtii, waa loo soo dhiga Leso, reflection, oh, weli waa duulaa kubadda. Gool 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 gool! 3 gool iyo gool ayay naqatay ciyaarta runtii, inkastoo ay si wanaagsan kubadda looga soo shaqeeyey, had shabaqada ayay aadiyeen. 3 gool iyo gool ayay naqatay ciyaarta. Goolkii saddexaad ayay dhaliyeen runtii kubadda. Cross wanaagsan ayaa kubadda la soo dhigayso, oo maya, banaankii aad runtii kubadda xag biyaata ayuu tuura, laakiin sarma ayay runtii kubadda banaankiisa ka aaday. Goolkooda afraad ayay baada goob ugu jireen si ay kaga dhaliyaan kooxda Badroolka, balse maysa u noqon. Cross ayaa yimid, Cabdiraxmaan Aduulaana, haye, gool haya Aadan Caalas, Waa uu soo dheereeyay Mashalaayaha gadaal dambe ee goosha ugu jiro bannaankee tal oo hadday u toosneed shabaqada ayuu aadi lahaa, inkastoo gol ayaa bannaankuu jooga runtii. Oo gool, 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 gool! Goolka afraad ee ciyaarta ayay dhaliyeen runtii ciyaarta kooxda Jaziira. 4 gool oo 4 gool ayay dhaliyeen. Badroolka ayaana laga dhaliyey goolka afraad ee ciyaarta. Bas wanaagsan ayaa kubadda dhigooda soo muujinayaan. 3 daqiiqo oo keliya ayaa kulanka lagu diray. 3 daqiiqo oo keliya ayaa lagu diray ciyaartan ka imaanaysa garoonka jaamacadaha. Ciyaartu waxay maraysaa, daawadayaal, 4 gool iyo gool kooxda Jaziira ku hogaaminayaan, Badroolka lagu hogaaminayaa. Daqiiqadihii dheeriga lagu daray ayaana soconaya. Dhigooda runtii kubadda bannaankii aad waa fargacan. Waxay soo ilaatay ciyaartii 4 gool iyo gool ay ku soo ilaatay. Axmed Jirman ayaa tabinaya, daawadayaal, nabadgelyo.